Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta booqday xerada Alqaras ee dalka Yemen oo ay ku jiraan boqolaal qof oo Soomaali ah. Munaasabad aqoon kororsiya oo maanta loo sameeyey dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdisho. Ganacsatada Caabudwaaq oo ku baaqday in dib loo soo celiyo bilicda degmada Caabudwaaq. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo si weyn u taageeray habsami u socodka dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof, qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxaa u diyaara weriye Amal Faaje Faryaame. Qadara xaysiisa kadib u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa diyaar u ah anigoo ah Amal Faaje Faryaame. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xerada qaxootiga ee Alqaras ee ku taala dalkaasi Yemen. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Cabdirashiid Yaasiin Salal.
Waxaa xerada Alqaras ee gobolka Laxaj oo ah halka ugu badan ee qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen ay ku nool yihiin gaaray aroornimadii maanta wafdi ballaaran oo horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dr. Maxamed Nuur Gacal. Dadweyne aada u fara badan oo aanan tiradooda la koobi karaynin, islamarkaasna wejiyadooda ay aada uga muuqatay jacaylka waddankooda ay u qabaan, xamaasaduna ay u dheer tahay, ayaa isku geedaamay gawaarida wafdiga, waxaana ay arrintaasi sababtay inay hakad geliso hadalkii uu wasiiru dowlaha u jeedinayay dadka xerada Alqaras. Intaasi kadib ayay wafdigu kulamo la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda ka howlgashay xerada Alqaras, waxaana ay sidoo kaleeto warbixinno ka dhagaysteen dadka xerada Alqaras oo dhibaatadooda u gudbinayay, iyada oo ka wada duulayay hal eray oo ah in dalkoodii hooyo dib loogu celiyo.
Wixii Soomaali aan kaga xishoo jirnay oo gabadha walaalkeed ka canaani jiray, aabaheed ka canaani jiray, ilma adeerteeda ay muxuu ahaayey ka xumaa jireen, in aan ku dhaqanno caadaysan oo ilmaheena aan ku korsanno. Waxaas waxaana baday waa dowlad la'aanta.
Waa dib inala celiyaa biduun shuruud. UNHCR shuruudka ma rabno, dowladdana shuruudka ma rabno, dalkayna hooyaan rabnaa, dalkayna hooyaan rabnaa.
Waxaa jirta dhibaatooyin badan xagga caafimaadka. Haddii aan ka hadlo, waxaa jirta meesha tan aad bay u kulushahay. 6 bilood waa kuleel zaa'id ah, 6 bilood waa qabow zaa'id ah. Marada hadday bilaabatay waana ujeedaan. Annaguna koronto guryaha nooguma jirto. Marwaxadahan aad arkaysaan xafiisyaday ku egyihiin. Gurigeenna markaan tagno waxaa marwaxad noo ah maryaheennan biyaha gashanaa, aan hugsanaa. Daqiiqad kabacdina baaldiga sakeelka ku agyaalla waad gelinaysaa, waad hugsanaysaa.
Axmed Cabdi Suudaani oo ah qunsulka Soomaaliyeed ee magaalada Cadan ayaa isaguna ugu hambaliyeeyey dadka reer Alqaras inay dib ugu laaban doonaan dalkoodii, loona fududaynayo wax allaale iyo wixii arrintaasi ku saabsan.
Runtii ballantiina wuu ka dhameeyey. Waad ogtihiin 22 sano inuu tahay dowladda ugu horreysa maanta dhexdiina fadhida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa marka dambe oo la imaanayo ayagoo diyaarado boyna ay taagan yihiin madaarka Cadan in halkaa aad ka dhooftaan baan rajaynaya haddii rabbina. Waxaana wasiirka iyo wasiiradda xalay ka wada hadlayna markaanu soo baxaynay dadka maxaanu ugu sii bishaaraynaynaa. Waxaa qorshuhu noqonayaa in qunsuliyadda Cadan loo qoondeeyo miisaaniyad kooban ay ku shaqayso, goohoomyadan dadka qaxootiga inta dawciyan u noqonaysa free looga dhigo ayaan rajaynaa, oo aysan jirin oo laga dhaafo laga cafiyo khasabaadka qunsuliyadda dowladda dhexe wax u qoondayso.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda khayraadka dalka ee Soomaaliya Marwe Siciide Xasan Cismaan ayaa iyadana dhankeeda ka markhaati kacday dhibtan aan la iska indhasaabi karaynin ee ay qabaan dadka xerada Alqarasi ku sugan.
Anu maba hadli karabo, dhibaatadiinaa aada ii taabatay. Isagu waa nin ragoo waa iga karti badan yahay, laakiin anugu hadda hadal maba u istaagin. Inaan wasiirka ugu heliyo agtaagnaada baan ku talagalay. Annaga wax meel hoo u baahan hadal wax kama waxaan idin annagu aan qaadaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado dariiqii alla dariiqii aad ku tegi lahaydeen dalkiina. Haddaa baahantihiin ku baahooda, haddaa gaaji qabtaan ku qaada, haddaa qaawantihiin ku qaawada, wax idin dhaama.
Dr Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadalka soo xiray, ayaa tilmaamay in dhibaatada bulshada reer Alqaras ay hor dhigi doonaan madaxda qaranka Soomaaliya, islamarkaasna jawaab deg deg ah laga siin doono.
Dowladda Soomaaliyeed 6dii biloodoo lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed sidii gudaha nabad looga dhigi lahay, si aysan u dhicin dhibaatada halkan aad ka sheeganaysaan mid lamidihi inay dalkiina idinkoo joogtiin idinku dhacdo. Waxaan rabnaa marka qoraalkiinana waa aragnay, fariintiinana waa aragnay. Wafdigu waxay iskugu jiraan dhowr qaybood, oo dhowrka qaybood baa anugu talagalnay fariin inaan gaarsiino madaxweynaha ugu sarreysa inaan gaarsiino. Waana na soo diriyey madaxweynaha, waana gaarsiinaynaa, ballanaana ku qaadnay soo arka qaxootigaas. Madaxweynahana mar allaale markuu galay doorashada, ballanqaadkii ugu horreeyey wuxuu ahay magaca qaxootinimadan inuu bedelo, qaxootigana uu wax ka qabto, dadka dalkana loo soo celiyo.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee abid taariikhda Alqaras wafdi wasiire ah ay yimaadaan, waana sababta keentay in qaxootiga Alqaras oo qiiradoodu heyrkan ay gaarsiisan tahay maanta isku soo bambaxaan iskuna gedaamaan gawaarida wafdiga. Cabdirashiid Yaasiin Salal, Royal TV.
Munaasabad aqoon kororsi ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 100 dhalinyaro ah. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Cawil Abuukar.
Munaasabadan aqoon kororsiga loogu furayay ilaa iyo 160-ka dhalinyaro ee isugu jira hablaha iyo wiilasha ayaa waxay ahayd mid loogu talagalay in lagu baro xirfado kala duwan, iyadoona hawshani ay fulinaysay hay-adda Aamin oo gacanta kula ka helaysa hay-adda kale ee USADF. Furitaanka aqoon kororsigan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Yaasiin Maxamed Cibaar oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda Afro.
Waxaa la bari doonaa dadka lix xirfadoodaa la bari doonaa. Haweenka waxaa la bari doonaa saddex xirfadood, wiilashana waxaa la bari doonaa saddex xirfadood. Xirfadahaas marka la baro, insha Allahu tacaala, waxaan ku rajo weynaha 85% in ka badan inay ka qayb galaan xoogsatada, inay ka qayb galaan iyo xirfadleyda. Programka haddaan wax yar ka taabto processka iyo qaabka kusoo bilowday, markii koowaad waxaa la sameeyey programkan in advertisement lagu sameeyey printed media, mediaha ayadoo la isticmaalayo warbaahinta, joornaalada lagu soo xayeysiiyey. Waxaa soo codsaday dad aada u tiro badanaa soo codsaday.
Professor Maxamed Cabdiqaadir Nuur oo isna agaasimaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada oo kulankaasi lagu casumay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rumaysanahay inay tahay arrin aada u weyn oo dadkeena wax u tari doonto insha Allah. Dadka hadda tirada la sheegay in wax lagu baro waa tiro haddii loo fiiriyo baahida dalka ka jirta aada u yar, laakiin safarkii 1000 mayl ah tilaabo ka bilowdaa. Hal tilaabo haddii laga bilaabo 1000-ka mayl waa la gaari karaa. Marka barnaamijkaas waa barnaamij muhiima oo runtii bilowgiisa la jooga maanta, tilaabooyinkan ay soo raaci doonaan. Aniga marka waxaan rabaa insha Allah barnaamijkan oo runtii muhiimadiisa ay ka muuqato inuu soo dhexgalay ama waafaqay barnaamijka ay wadato wasaaradda oo aada maqasheen dhammaantiin saan rajaynayo, oo ah Go to School Initiative.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cismaan Libaax oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana munaasabadaasi lagu casumay ayaa waxa uu si weyn usoo dhoweeyey tababarkan loo furay ilaa iyo 160-ka dhalinyaro, isagoona ku ammaanay ciddii soo qaban qaabisay islamarkaana ku booriyey dhallinyaradaasi inay ka faa'iidaystaan.
Xaqiiqdii aniga arrintan xafladan saaki waxay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah ma aha mid siyaasadeed, ma aha, waa siyaasad un baan ku dhex jirnay oo aan ka shiri jirnay, laakiin maanta maskaxdeeda waxayba noqotay dhinaca kale u shaqaysay. Ma filaynin sidan oo kale in ay magaalada Muqdisho ay ka socoto, ma filaynin. Runtii aan Afro waa ku ammaanaya inaad horey u wadaan, aad sii ballaarisaan, gobolada gaarsiisaan, meel kasta la gaarsiiyo. Runtii waan maaragtay wax aan maaragtay meel kastana aan gaarsiin doono waa ilaa ay baarlamaanka, sababtoo ah hawsha hadda aad bilowdeen waa midda lagu gaari karo waay dowladnimada lagu gaari karo waay. Hawsha hadda aad bilowdeen waa midda lagu gaari karo waay maaragtay horumar lagu gaari karo waay. Hawsha hadda aad bilowdeen waa mid nabadgelyada kaabi karto waay. Ma aha Ma aha hal meel keliya kuma salaysna hawsha idinka hadda aada bilowdeen.
Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Ganacsatada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo soo celiyo bilicda magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Yuusuf Cabdi Shire.
Kulankan ay yeesheen guddi ka kooban ganacsatada deegaanka, islamarkaana ay kaga hadlayeen qaabka ugu habboon ee iminka loo dhammayn karo biyaha yaala gudaha magaalada. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in deegaanka in badan ay ka jidhay caqabado badan oo ku aadan xagga isku socodka gaadiidka iyo dadka, waxayna sheegeen in biyaha magaalada yaala haddii aan si deg dega looga qaadin inay dhibaato intan ka badan geysan doonto. Guddigan isku xilsaaray sidii hawshan ay usoo afjari lahaayeen ay ka kooban ganacsatada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in looga baahan yahay shacabka ku nool degmada Cabudwaaq iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa hantida dadweynaha, islamarkaana haddii lasii daawado arrintan ay keeni karto in guryuhu ay dumaan. In badan oo ka mid a shacabka deegaanka ayaa in badan ka barakacsan deegaanka, kuwaasoo u guuray goobo ka baxsan magaalada si aysan wax khatara ugu gelin roobka mahiigaanka ay muddada dheer ka soconayay degmadan Cabudwaaq. Qaar ka mida guddiga ganacsatada ayaa iyagu goobta hadal ka jeediyey, waxayna sheegeen islamarkaana ay ugu baaqeen cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrintan inay gacan ka siiso sidii looga dhammayn lahaa deegaanka biyahan daadsan gudaha magaalada ee xiray isku socodka gaadiidka dadka iyo weliba adeegyadii kale ee bulshada.
Maanta waxaan halkaan kaga warbixinaynaa meeshaan waa magaalada Caabudwaaq bartamaheedii, waa dukaamadii ganacsiga ahaa iyo baqaaradii waa xiran yihiin. Roobab mihiigaan ahaa nagu da'ay maalmahan, waa soo noqnoqonayeen oo si isdaba joog ay noogu soo noqnoqonayeen. Dhibaatooyin fara badan bayna deegaanka u geysteen. Ganacsigii, meheradii ganacsigu waa xiran yihiin iyo dukaamadii muddo 20 cisha. Maalin walba waxaan maqalnaa miisaaniyad dowladda ayaa miisaaniyad la ansixiyaa oo Muqdisho laga ansixiyaa. Degmadaanuna waxay ka mid tahay degmooyinka miisaaniyadda loo ansixinhayo. Waxna soo gaaro haba yaraatee miisaaniyaddaas dowladdaahuna ma jiraan, $1 ha ahaatee. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ku meel gaarkaa inay wax ka qabato degmadan oo biyahan maaragtay tubooyin ay naga geliso, bannaankana looga saaro degmada iyo baqaarada. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo dadka qurba joogta ah oo deegaankan u dhashay inay wax nagala qabtaan biyahan saan bannaanka isaga saari lahayn.
Waxaan horta dhex taaganahay waa biyihii roobka guga. Haddii caqli nala ku siyaadinaya iyo haddii nala ku siyaadinaya waxtarba, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka intaba waxaan ka codsanaynaa. Waad ujeedaan hadda biyuhu meeshay noo joogaan, roobkii guguna hadduu bilowda waana soo socdaa. Waxaan ka baqaynaa guryaha laftarkoodu inay salka ka dumaan saanu u eeganayno iyagoo taagtaagan. Xalay waa daay, shalay waa daay, habeen hore waa daay, saacad walbana waa daaya, curkuna waa cusub yahay.
Si kastaba ha haatee, baaqan iyo weliba kulamadan joogtada ay yeelanayaan guddigan iyagu isku xirsaaray siday ay magaalada uga dhammayn lahaayeen biyaha daadsan gudaha, islamarkaana buux dhaafiye xarumo badan oo ka mid a xarumaha ganacsiga, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanka dhowaan laga hirgeliyey maamul, kaasina ay ugu baaqeen inuu ka qayb qaato sidii arrintan loo dhammayn lahaa, iyagoo sidoo kalena fariin buuxda gaarsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dalka dibadiisa ee ku nool qurbaha. Yuusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Cabudwaaq.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, taasoo ay si weyn ugu taageerayaan qorshaha dowladda ee ku aadan maamul u sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Mulki Xasan Xayle.
Kulankan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxgaradka iyo odayaasha beesha Eyle ayaa xiritaan u ahaa kulamo muddooyinkan ay wada qaadanayeen waxgaradka beesha oo looga hadlayay maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya iyo sida beesha ay u taageersan tahay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xaaji Sane oo ah afhayeenka beesha Eyle ayaa waxa uu kulanka ka akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen oo looga hadlayo go'aanadii kasoo baxay kulamadaasi.
Kulan beryahanba uga socday magaalada Muqdisho odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Eylo, loogana hadlayay xaaladda cusub ee uu waddanku galay iyo qaabka ugu sahlan ee dib isu abaabulidda beesha, ayay ka soo saareen dhambaal mahadnoq iyo bogaadinba isugu jira oo inay u kala diraan dhammaan qaybaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobollada kumeelgaarka ah ee gobollada iyo degmooyinkaba, iyo guud ahaan beesha meel kasta oo ay ku kala nool yihiin dalka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Mahadnoq. Qaybaha kulanka ka qayb galay iyagoo ku hadlaya magaca beesha waxay dhambaal mahadnoq ah oo ku aadan go'aankii ku saabsanaa in dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ay dhistaan maamuladooda deegaanada ay ku kala nool yihiin u dirayaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay u arkaan in tallaabadani tusaale cad u tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xor u yahay in uu talada u dhiibto qofka ama qofta uu isaga raali ka yahay. Sidoo kale mahadnuq taa la mid ah waxay u dirayaan maamulada kumeelgaarka ah ee gobollada haatan ka jira dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u suurto geli lahaayeen dhismaha maamul si buuxda u matala qaybaha bulshada ku nool deegaanadooda.
Ogaas Yacquub Cabdiraxmaan oo ah ogaaska beesha Eyle oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka inay si weyn u taageeraan isbedelada dalka iyo dowladda cusub.
Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, gaar ahaan bulshada Eyle oo gobollada degan, siiba gobollada bahweynta Eyle degan, waxaan u sheegaynaa inay isu diyaariyaan maamul samaynta ama maamul samaysashada oo gobolladoodii oo hadda ay socotaa, dowladdana ay sidaas ay sheegtay. Marka inay u diyaar garoobaan si ay uga qayb galaan, ay wax u dhistaan, xuquuqdoodana ay u helaan, waxay xaq u leeyihiin ay helaan, ayaan waxaan codsanaynaa in dowladda ay gacan ku siiso, dowladdana xaqii ay leeyihiin ay aragto, in maxaan ku yidhaahdaa aysan wax corruption ah meeshaysa aysan ka dhicin.
Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen wadahadallada aga furmay dalka Turkiga dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Iyadoo uu furmay wadahadal ku dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ka furmay dalka Turkiga, ayaa waxaa maanta shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan.
Dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waa tallaabo wanaagsan oo horumar keenaysa oo soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Wixii khilaafaad jirana si wanaagsan oo walaalnimo in looga wada hadla ayaan rajaynayaa inuu guul ku dhammaado labada shacbi dan.
Anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Maxamuud Cilmi, waxaan Soomaali meel kastoo ay joogto ugu hambalyaynayaa shirkan ka dhacaya dalka Turkiya in uu yahay shir taariikhi ah oo dan Soomaali soo dhoweynaya. Soomaali inay isu imaatana waxay ila tahay qof Soomaaliya oo diidaya inayan jirin. Waa bilow wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa.
Waxaan u arkaa mid mirdhala haddii uu yahay mid lagu midaynahayo Soomaaliya. Soomaaliya midnimadeeda iyo danta Soomaaliyeed ku jirtaa. Waxa ka soo baxana waa arki doonaa kolley waa u joog.
Haddii la rabo, fakarkayga waxaan qabaa Soomaaliya inay mid noqoto, cadaaladna. Shirka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhacahayo waxaanu.
La yidhahdaa Jacfar Maxamed Muuse. Shirka Turkiga ka dhacaya way fiican tahay in Soomaaliya ay midowdo. Haddeerna way midaysan tahay. Hadda Soomaaliya kala go'doo la kala aqoonsaday ma jirto, laakiin waxaa weeye waa waxaan rajo ka qabaa, Ilaahay lagama quuso, laakiin ma aaminsani hadda shirka inay wax ka soo baxahayaan. Somaliland dowladdeeda ay yihiin, dowladda Soomaaliyana waxay u aaminsan tahay inuu gobol ka mida yahay. Marka waa aad u kala fog yihiin. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa markay sheegayso shirka inay tiraahdo maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda federaalka baan ka codsanaynaa.
Fakarka aan ka qabo shirka Turkiga in laysku tago oo la wada hadlo waa wax macquula oo jira, waxayse kaga habboon tahay reer waqooyi shalay ayagaa noola yimid midnimada, maanta annagu inaannu ula tagno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inta tagaan si bilaa shuruud la'aana Hargeysa ay tagaan ay u geeyaan ay yidhaahdaan shalay haddaad adinku saa samaysaan annana maantaanu samaynaynaa fakarka aan.
Wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Ayadoo maanta lagu wado wadanka Turkiga inuu ka furmi doono shir ay wada yeelan doonaan Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxaa si weyn arrintaasi u soo dhaweeyey qaar ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana shirkani uu kusoo aadayaa xilli dowladii gumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ay laba shir la yeelatay madaxda Somaliland, kuwaasoo ka kala dhacay wadanka Ingiriiska iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Shirarkii horey u qabsoomay iyo kuwa haatan la wado oo ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa ay salka ku hayaan sidii loo xalin lahaa khilaafka dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama Somaliland hadalhaynteeda ay u badan tahay inay ka go'i doonto Soomaaliya inteeda kale, taasoo dhowr jeer suurtagal noqon weyday. Waa kuwan waxgaradka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo si weyn usoo dhaweeyey shirka maanta ka furmaya caasimadda Turkiga ee Istanbul oo ay yeelan doonaan Soomaaliya iyo Somaliland.
Aan soo dhaweyno shirkaasi si nabadana uu ku dhaco. Waxaan kaloo aaminsanahay in ay isu tanaasulaan oo weliba walaalaha ka anfureed ay u tanaasulaan walaalaha waqooyi, sababto waxay tahay wax muuqday sameeyeen. Qofkan hadduu wax muuqda sameeya lama ankiri karo, laakiin koonfur hadda waxaa ka jira, weli waxaa ka jirta isjiijiid iyo maaragtay howlo aan dadku aad u qaadan karin. Marka anigu waxaan ictiraafsanahay in ay Somaliland iyadana waxyaalaha ay aaminsan tahay ay hoos uga soo dhacdhacdo. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad walaalo ah, waa dad isku afa, waa dad isku jinsiyada, waa dad isku luqada. Laga qaylinaya Soomaaliya oo dhan ay ka dhaceen, wax ka badan baa ka dhacay. Hadda meesha meelaha aanu joogno burburkii ugu badnaa baa ka dhacay, dilkii ugu badnaa baa ka dhacay. Saasay tahay waxaanu taageersanahay in Soomaaliya weli soomaalinimadeedii ay qaadato oo wixii aad rabtaanna halkaa aad ka sheegataan si maarata ragnimo ku jirta. Awalba dad adag ahaydeen idinkaana waxaan codsanaynaa inaa mar labaad sidii waagii hore u tanaasushaan wax alla wixii aad doonaysaanna ee walaalaha koonfureed ee ogolaadaan.
1960kii calanka Soomaaliya ma idinkaa Muqdisho geeyey mise iyagaa Muqdisho Hargeysa keentay? Waxa weeye laba gobol iyo lix gobol baynu kala ahayn. Labadii gobol isma maamuli karin, gooni isuma taagi karin, dhaqaale ahaan, tira ahaan, taya ahaan, midna isuma taagi karin. Haddayan marka Soomaaliya dhan war waxaana ku quusataanin gobolladii kala go'ay maanta meelashay marayaan. Soomaaliya shanteedii gobol waa isu imaanayaan, xidigta cad bayna isugu imaanayaan. Waxaan dhegaysanayaa nin leh xidigtaas waa la eeday. Adeer maba jirteen haddii xidigtaas ayan jirin. Marka jiritaankaaga dib u xusuuso, ha oran, ha noqon ninkii yidhi hooyaday iyo aabbahay ima dhalin. Haddaan si gaar ah isugu taago Somaliland gobollada la baxay rabitaanka ay doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, horta marka hore waxaa fiicnaan lahayd inay magac la baxaan in ay kaga go'i karaan Soomaaliya. Dhulkii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala go'ay caqli ma noqonayso, damiirkuna ma qaadanayo. Dhulkii Soomaaliyeed baaba sheeganaysaa, xaggee u goysa? Ma dhulkii Soomaaliyeed baa kala goynaysa?
Shirka u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan waxyaaba dan u ah labada dhinac oo ah in la helo midnimadii Soomaali weyn. Waxaanu taageersannahay midnimada Soomaali weyn. Waxaanu ka soo hor jeednaa oo diidannahay wax allaale wixii kala qaybinaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax dana oo ku jirana ma jira ayaan leenahay. Dalka burbur baa ka dhacay, dhibaatadii dhacdana meelo badan bay gaartay. Waxay ka gaartay gobollo badan oo dalka ka mid ah. Waxaana codsanaynaa walaalaha koonfureed inay tanaasul badan u sameeyaan walaalahaya Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu yahay mid ka duwan kulamadii hore, maadaama Soomaaliya haatan ay tahay dowlad caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay, taasoo haysata aqoonsi dhab ah, islamarkaasina ku shaqayn doonta habka federaalisinka. Yaxya Nuur Muumin, Yaxya Yare, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Daawadayaal, waxaa inta inoogu ekaa war wixiina soo gaaray, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Amal Faaje Faryaame. Waa anigoo idin leh tan iyo is aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.